Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Maxaa cusub oo kusoo kordhay xagga siyaasadda guud ahaanba geyiga Soomaaliya? Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa la dhigay xadbeenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, weliba dhinaca dhulka deegaanada SSC Qaatumo. Muxuu yahay qorshaha ciidanka Etoobiya halkaasi la keenay? Ma waxay qayb ka noqon doonaan duulaanka damaca Muuse Biixi, oo ma waxay duulaan ku qaadi doonaan dhulka SSC Qaatumo? Ujeedka ciidamada loo geeyay halkaasi maxay yihiin? Waxaan kuu soo gudbi doonaa xog hoose oo ku saabsan ciidankaasi la geeyey xadbeenaadka Soomaaliya iyo Etoobiya dhanka dhulka SSC Qaatumo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobka labaad ee barnaamijka: Etoobiya hadday si rasmi ah uga fashilanto qorshahoodii helitaanka badda Soomaaliya oo heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee dhacay bishii tagtay ee January 2024 uu shaqayn waayo, waxaa u qorshaysan Etoobiya wadda kale oo ay aaminsan tahay inay culays ku saari karto dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha labaad, plan B, Etoobiya ay doonayso ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Haddii ciidamada Etoobiya ee la geeyey xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, weliba waa xadbeenaad, gaar ahaan dhulka SSC Qaatumo, ciidankaasna ay dagaal qaadaan ku qaadaan dhulka SSC, maxaa u qorshaysan Mustafa Cagjar? Ma dhici doontaa ciidamo ka soo jeeda dhulka Soomaalida oo reer Jigjiga ah, oo Soomaali ah, oo Daarooda, oo Kablalaxa, oo Ogaadeen ah inay dagaalkaasi Xabashida la soo saftaan oo ay la dagaalamaan ciidanka SSC Qaatumo ay walaala yihiin? Ma dhici doontaa? Ma laga yaabaa? Hadday dhacdo, maxaa xala? Intaba barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Ciidamada SSC Qaatumo heegan ayaa la geliyey, sida maamulka, hogaanka dhaqanka iyo shacabkuba ay isku raaceen, maadaama la filan karo dagaal laba garab ah. Dhinac qayb ka mid ah waaba laga adkaadaya, dhinaca kale heegan inay u galaan. SSC wejiga labaad ee dagaalka ay hadda isku diyaarinayso muxuu yahay? Soomaaliduna ma ka wada qayb qaadan doonaan haddii duulaan dhulka SSC uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka badbaadinta dhulka Soomaaliya? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Qodobada barnaamijka oo faahfaahsan ayaad u diyaargaroobaysaan, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Laakiin waxaa iga su'aala, channelka YouTube-ka Aftahan Production subscribe kuu saaran yahay? Haddii jawaabtu haa tahay, waa mahadsan tahay. Haddii jawaabtu maya tahayna, channelka subscribe saaro si aad ula socoto barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Dhammaantiin soo dhawaada. Ciidamo Etoobiyaana ayaa la keenay xadbeenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Maalmahan ayay socotay, aniguna waxaan u kurgelayay sababta loo keenay inaan ogaado sababta ciidamada loo dhigay xadbeenaadka ballaaran ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Maxay tahay sababta qaybta SSC Qaatumo loo aaday oo ay ciidamadu hadda ku sugan yihiin duleedka gobolka Cayn ilaa iyo dhulkan ballaaran ee xadka Soomaaliya iyo Etoobiya? Weliba waa xadbeenaadka weli muranka uu ka taagan yahay, Soomaali fara badanna ay ku nool yihiin, dhulka Soomaaliyana ka mid ah. Ujeedka ciidamada halkaa loo geeyey ayaa inoo muhiima, waan dul istaagi doonaa. Balse inta aanan u gudagelin, haddii dagaal uu ka dilaaco dhulka SSC, weliba ay Etoobiya duulaan soo qaado ama uu halkaa dagaal ka qarxo, ciidanka Mustafa Cagjar ee dhulka Soomaalida Etoobiya ama dhulka Jigjiga ama Soomaali Galbeed ma laga yaabaa inay dagaalka soo galaan oo ay Xabashi la saftaan, ayagoo Soomaali ah, ayagoo Daarooda, ayagoo Kablalaxa, ayagoo Ogaadeen? Ma aqbali doonaa Mustafa Cagjar in uu ka dhinac dagaalamo ciidanka Xabashida Etoobiya? Soomaali runta ma jecla, laakiin xaqiiqda markii la sheegayo wax walba in la dul istaagaa muhiima. Waxaan qirayaa inay jiraan dad Soomaaliyeed oo dadnimada Soomaaliyeed jecel ee ku nool dhulka Soomaalida Itoobiyadu ay gacanta ku hayso. Waxaan hubaa saraakiil ciidan oo Soomaalinimadu ku weyn tahay inay jiraan oo reer Jigjiga ah. Waxaan hubaa dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel inay halkaasi ku nool yihiin. Raalli kama aha dadka halkaasi ku dhaqan Etoobiya inay maamusho, laakiin duruuf iyo dan baa haysata. Marnaba aniga laygama dhaadhicinayo dadkaasaa Etoobiyaana. Soomaalinimo hadday jirto halkaa waa laga dareensan yahay. Horta taa waa mid. Maamul ayaa ii soo haray. Maamul iyo shacab waa labo. Shacabka reer Jigjiga Ama shacabka dhulka deegaanadaasi degan, Soomaalinimadu waa ku weyn tahay, muran kama taagno. Qadiyaddu waa ku weyn tahay, muran kama taagno. Way u dhiman karaan Soomaalinimo, muran kama taagno. Duruufaha haysata waa laga awood badan yahay, dhulkiina Etoobiya maamulaysa. Intaa keliya horta lagu maamulaa shacabka, laakiin maamulaa ii soo haray. Mustafa Cagjar amarka Etoobiya u qaadanaya, wuxuu la mid yahay maamulada Etoobiya hoostaga ee federaalka ah. Marnaba yaa lagaa dhaadhicin Mustafa Cagjaraa diidaya iyo ciidanka Mustafa Cagjaraa laga joojinaa. Maya, Mustafa Cagjar wuxuu soo geli doonaa dagaal hadduu dhaco kuwa aan damiirta lahayn. Kuwa damiirta leh ayagu go-aankooda waa gooni. Hadday dagaalka soo galaanna kuwa dhabar jibi doonay noqonayaan Xabashida. Laakiin kuwa aan damiirta lahayn ee weliba aaminsan oo balwadda iyo qaarkood xitaa xaalkooda allow sahal weeye, kuwaasuu soo gelinaya. Horta marnaba yaa lagaa dhaadhicin amar Abiy Axmed uu diidaya ma diidi karo, amar Etoobiya ma diidi karo Mustafa Cagjar. Haddii la yidhahdo Soomaaliya ha lagu duulo, diyaaru u noqonaya. Taas horta meel ha ku taalo. Ciidankan marka ujeedadooda maxay tahay? Ciidanka Etoobiya heegankaasi la geliyo ujeedadooda maxay tahay? Turkiga ayaa ku dhawaaqi doona difaaca badda iyo berinka iyo cirka. Etoobiya waxay maqashay go-aanka Turkiga inuusan badda keliya ahayn, oo badda, dhulka iyo cirkaba uu Soomaaliya ka difaaci doono, taasoo ka dhigan in ciidamo Turkish ah, Turkiga u dhashay, Soomaali ay tababareen, la gey doono xad kasta oo Soomaaliya ay leedahay. Ciidankaasi dhulka SSC Khaatumo ka mid a dhulka la qorsheynayo howlgalka Turkiga hadduu bilowdo in heeganka laga geliyo. Marka sababta ay ciidanka halkaa u keeneen horta waa cabsida go-aanka dalka Turkiga. Kow kaasa ah. Etoobiya hadda iyadaa isdifaacaysa, marka cabsidaasay qabtaa. Haddii Turkiga uu howlgalo oo difaaca badda iyo cirka iyo dhulka ay noqoto Soomaaliya in laga ilaaliyo, waxay isleeyihiin ka hor inta aanan meesha ciidan idinka soo degin, bal horta idinku xirta ciidanka oo jidka xirta oo weliba isku daya xitaa dhaqdhaqaaq kale inaad samaysaan, ilaan go-aan dowladeed ma qaato maalin iyo laba ma qaato. Hadday hadda Turkiga ay doonayaan Soomaaliya inay difaacaan, 2 maalin, 3 maalin qaadan mayso, isbuuc isbuuc ma qaadanayso, bil bil ma qaadanayso. Waxaa laga yaabaa 6 bilood inay qaadato, waxaa laga yaabaa 4 bilood inay qaadato. Marka inta ka horeysa ayay doonayaan meelaha ay uga imaan karto culays inay sii degaan. Horta iyagaa nafla caari ah, ayagaa horta naftooda ilaashanaya. Ee dhaqdhaqaaqa ay wadaan dan ma ugu jirtaa SSC? Maya. SSC waa dad Soomaalinimo shalay u dagaalamaya, Isaaq nacayb uma dagaalamayn. Dagaalkii dhulka SSC lagu xoreynayay Isaaq nacayb loo qabo looguma xoreynayn, ee waxaa loo xoreynayay midnimo ummad Soomaaliyeed. Wiilka shalay ku dhintay ee isagoo naftiisa difaacaya oo waddo xaqa ku taagan lagu dilay gobolka Sool, magaca uu ku dhimanayo waxay ahayd magaca Soomaaliyeed. Marka marnaba ciidanka SSC ma aqbalayaan ciidan Xabashi ah oo dhul Soomaaliyeed haysta, dhul kalena doonaya inay geyigooda u ogolaadaan. Saas ayaa ciidamada SSC heegan loo geliyey. Maamulka SSC na wuxuu ka warqabaa howlgalka ciribtirka Etoobiya iyo dhulka difaaca Soomaaliya in ay lafdhabar u yihiin. Dhulka SSC waxay noqon doonaan dhulka ugu adag ee laga difaaci doono damaca Etoobiya. Qorshuhuna saddex geesooduu noqonayaa. Kuwa jooga Koonfur Galbeedna ayagana culays baa la saari doonaa, amar baana soo bixi doonaa markay Turkiga diyaargaroobaan. Askarta Itoobiyaanka ee Soomaaliya jooga waa laga saaraya. Kuwa hadda difaacan iyo iskudaygan dhoolatuska samaynayana culays xoog le ayaa kori doona. Marka taasi horta waa mid. Hadday xabad bilaabaan ka hor intaysan Turkishku soo howlgelin oo Turkidu intaysan imaan ama go-aanka ka soo baxaya Istanbul intuusan dhicin, hadday qaybtan SSC dagaal ka bilaabaan, maxaa xala? Ciidanka shacabka Soomaali weyn waxaa noo wada ballana Laascaanood. Mar dambe dulqaad waa dhammaaday. Faa'iido weynaana ku jirta. Horta Etoobiya dhulkaas inta ku dagaalanta ma qabsan karto, taas horta meel dhig. Laakiin dagaalkaasi Soomaali faa'iidaa ugu jirta. Xabadda bilaabata ee Xabashidaasi ku bilaabata, horta Muuse Biixi baa Hargeysa looga saaraya. Xabadda bilaabato Xabashidaasi ku bilaabatana waxaa lagu xurayn doonaa dhulka SNMtu ay weli maamulayso. Laguma ekaan doono Etoobiya, xaalku waa fidaya. Marka qorshe horta waa kaa. Sababta ciidanka heeganka loo geliyay SSC Khaatumana waa sidaa. Hadday xabad bilaabaanna Itoobiyana dan uguma jirto, Muuse Biixina dan uguma jirto. Wallaahi kuwa ciil qaba Ee Garxajisku ay ka mid yihiin ee Hargeysa iyo Burco jooga ayaa xabadda ku bilaabaya Muuse Biixi. Haddii marba ay sheekadu noqoto Etoobiya iyo Soomaaliya, wallaahi Garxajisaa bilaabaya, Samaroona bilaabaya, hadduu Alla ku idmaayo waa lays wada qabsanaya. Habar Jeclo marka meeshaasay uga dhammaatay, dhulkana la mari doonaa. Xaaladuna dan weyn baa ugu jirta ummadda Soomaaliyeed. Hadafka arrintaasna wuxuu noqon doonaa mid wax ku oola. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waayahay, qorshaha Etoobiya markii laga soo tago difaacaas oo ay kusoo durqayaan dhul Soomaaliyeed ayagoo baaqdin ka qaba go'aanka Turkiga ka soo bixi doona, dhinaca kale waxay qorsheynayaan inay abaabulaan dagaallo gudaha maamul goboleedyada si loo kordhiyo nacaybka shacabka, si laysugu diro maamulka iyo federaalka, si halkaasi khasaaro iyo qalalaasyo uga bilowdaan. Qorshahooda koowaad iyo qorshahooda labaad iyo qorshahooda saddexaad, Soomaaliya oo nabada iyagaa halis ku tahay. Marka waxay isku dayi doonaan abaabul noocaas ah. Siyaasiyiin badanay adeegsan doonaan, maamuladay adeegsan doonaan, culaysyo badanay keeni doonaan, laakiin dhammaantood iyagaa ku jabaya. Soomaali maanta ogolaan mayso siyaasad Addis Ababa. Taasi horta meel ha idinkugu qornaato. Mustafa Cagjarna waxaan leeyahay, Mustafa Cagjarow, dadka la dilayo waa walaalaha. Wallaahi Etoobiya hadday faa'iide leedahay, Cabdi Iley ayaa faa'iide heli lahaa. Cabdi Iley meesha la geeyey ayaa ku hursan. Ha ogolaanin in aad Xabashi u soo raacdo dadka dadka kuugu xiga ee Dhulbahanta, dadka dadka kuugu xiga ee Harti. Haddaad Xabashi u soo raacdo, Cabdi Iley meeshuu maray ayaad mari doontaa. Shacabka dhulka deegaanadaasi degan, wallaahi waan idin jecelahay, dadkaygaa tihiin, waxaad tihiin ana aqoon baan idin leeyahay, Soomaali xalaalaa tihiin. Saraakiisha ciidanka deegaankana waxaan ugu baaqayaa, inta ila soo xiriirtana waa mahadsan yihiin, inta aanan ila soo xiriirina waxaan idin leeyahay, Mustafa Cagjar meeshii Cabdi Iley marow maraya, ha ogolaanina idinkuna in walaalihiin aad ku duushaan oo aad Xabashi la safataan oo aad Dhulbahanto dishaan oo aad Majeerteen dishaan. Meeshaas ka digtoonaada. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaano idin leh nabadgeliyo.